Mid kale Rabbi wuxuu inoo sheegay caalamkan maanta wada waashay, maskaxdan isku wada buuqday, isbitaallada dadka maskaxda ka jiran loo wada furtay. Dadkani lafa xanuun iyo dhabar xanuun iyo calool xanuun midna ma hayo. Maskaxdan isku buuqday waa dikriga Ilaahay yaraaday baa asaas u ah inteeda badan. Oo Ilaahay baa yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dadka mu'miniinta dikrigaha qalbigooda ku xasila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluub oo dhaniba dikriga Ilaahay way ku xasishaa. Qoortay qur-aanka maqasho, qoortay qur-aanka akhrido, qoortay dikri Ilaahay xusto. Walidaalika nabigeenu waxaa jiray calayhi salaatu wasalaam, idaa xasabahu shayun, arrin hadday murugo iyo walwal geliso, baadara ila salaati, salaad buu ku carari jiray, salaad buu geli jiray. Saa darteed wuxuu uhi: wajucilat quratu caynay bisalaa, ishaydiiyo naftaydu waxay ku nasato ay ku degto salaadda Ilaahay iga dhigay. Rabbi buu hor taagan yahay oo dikri adkaartii ugu weynayd baa ku jirtaa. Isbitaallada dadkan wada jiran ee maskaxda laga wada hayo, muslimiintiina waa ku soo biireen. Qofkii waa walwalayaa, waa walbahaarayaa, waa fikirayaa, hurdadiibaa ka tegaysa, isagiibaa isku foofaya, isku maqnaanshihii maskaxdiibaa meelo gubanaysaa. Marka dambe inuu dadlaayo iyo duur inuu cararo iyo dabaq inuu iska soo tuuru u dhaxaynayaa. Quluubtan gubatay wixii dawayn lahaa ee dikrigii Ilaahay baa laga waayay. Waxaa ugu badanoy arrimahaasi ka jiraani dadkan masaakiinta ama ee nolosha la hardamaya waa maaha. Inta ugu dherag badan baa ugu walwaliyo walbahar badan. Dhakhaatiirta haddaad tagto maskaxda iyo nafsiya nafaan baa loo jiran yahay. Intii lacag haysatay halkaan bay safkoodu wada fadhiyaanba, halkaan baa saf loogu jiraa. Dadkan cilaaj qur'aan iyo waa lagu aqrinayaa la yidhaahdo, waxaan safani in badan oo ka mida maskaxaan baa loo jiran yahayo. Maxaa lagu sameeyaa kuwa ku caafimaada? Qur'aan iyo dikrun baa lagu akhriyaa, irbadna laguma durin, wax kalena laguma samayn. Qur'aan iyo dikrun baa lagu akhriyaa, way xasilaan. Hadda gaaladiibaa samaysanaysa meelo qur'aan ay dadka ku akhriyaan maskaxaanu xanuunsan, oo qur-aanka dhegaysigiisa yaa lagu daweeya. Weliba ka tajwiidkaa sii faa'iida badan bay hadda qorayaan iyo marar horeba qorayeen. Ka tajwiid si fiican loogu akhriyo bayba dadkuba degayaanoo wixii buuqayee didayee bacbaclaynayee tumanayee way kala fadhiisanayaan baa layidhi. Innagii inaan qalbigii iyo maskaxdii ka wada jiran innagoo qur-aanka iyo dikriga haysanna, soo nasiib darra ma? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga mu'miniintu dikriga Ilaahay buu ku xasilaa. Haddii aad aragta qalbigaaga oo telefishinka ku xasilaya oon ogeyn wakhtiga maray, oo filimada musalsalaadka ah iyo kooxaha ciyaara iyo xulalka ciyaaraha iyo jaatinka Facebook iyo meesha social mediaha iyo bannaanka sheekada iyo fadhi ku-dirirka ah adoon is ogeyn oo xasiloon oo ina wakhti ku dhaafayba ogeyn aad aragto, markaad dikri iyo tasbiix bilowdana hareeraday aad bilowdo, iimaankaagaa waxsi ka yahay, dib isugu noqon. Haddii iimaanku saxan yahay, tanaa qalbigu ku xasili lahaayoo wakhtiga ku maray aadan ogaateen. Dikriga Ilaahay qalbiga ku xasili waayey iimaan daciif buu tilmaamayaa, iimaan taag beelay buu tilmaamayaa, iimaan tabar dhigay buu tilmaamayaa. Inaad waxa kalena aadan ogeyn saacad buu taagan yahay halkaa bannaanka masaajidka hortiisa aho uusan ogeyn, ma daalin, lugana ma xanuunin, dhabarna ma xanuunin. Salaaddaa waxaa la aqrinayaa suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulk, isagoo dhabarka xanuuni lah buu baxayaa. War salaadan waxaa la aqriyaya 5, 7 daqiiqo, ugu badnaan 10 daqiiqay ragcaddu ahayd. Halkii saac dhabar kuma xanuunine, kan muxuu kuu xanuunay? Waxa aad rabtay aad u xiisaysan tahay kuma daashid, laakiin kan waadan xiisaynayni oo qalbigii baan xasilay. War iimaanka aan dib ugu noqonno, adduunyadu waa ina gashay, qalbi madoobaad badanna waa jirayoo dunuubtii iyo macaasidii iyo shahawaadkii lagu xidhnaa wey. Kulligeen waan jecel lahay inaan dikriga badinno, inaan dembi dhaafkaa helno, inaan jannadaa gallo, dhammaan waa wada jecel lahay. Oo haddii layna weydiiyo yaan rabin, qof gacantaagii laguma jiro. Haddana laakiin hala sameeyo marka la yidhaahdo, haddaad tasbiixsan dhahdo, durba hareeraha day, qof aad la sheekaysa aad raadin, qof jugkaa siiya waayi mayse. Kaagtaada fadhiya dikriga akhrisa haddaad tidhaahdo, waxoogay markuu kuurkuursado jagbukaasi waxaan ku weydiiyey buu ku leeyahay. War waxaan ku weydiiyey, muxuu ku weydiiyey? Wax maalaa yacni, wax maalaa yacni ku weydiinaya keliya. Waad garanaysaa marka dambe waxaan wax weyn oo isaga laftiisu uu raba inaynan ahayne, naf iyo shahwiyo shaydaan baa dabada ka riixaya. War shaydaanka aynu iska naarno, war dikriga Ilaahay aynu badinno.
Oo meelaha suuqa iyo shaqooyinka iyo jidadka aynu marayno tasbiixda iyo taxmiidda iyo salliga nabiga, istikfaarta intaba aynu badinay, ikhwat alislaam waliimaan. Taasay quluubtu ku xasishaa, taasaynu janno ku gelaynaa, taasaa dembiga laynoogu dhaafi, taasaa kurbada Ilaahay nagaga qaadi, hamigii iyo maskax wareerkan iyo qalbi gubadkan taasaa lagaga bixi. Wailaa aadamuhu duruufta nolosha qadar baa loogu talagalay inaad walwashood walbaharto. Qadar waxaa iska abiiciyaa jiro, iska nolosha rabbiba ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan ka badane dadku maskaxdu intay buuqdo ay waashaan, inba intay Ilaahay uga dhowdahay yay ka cibaadiya taaca badan tahay bay qalbi wareer iyo isku buuqani uu kaga yaryahay. Wixii markaa cirubkani iyo jiman aanay dusha ka fuulin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa xaqa iyo khayrka in lagu soo dabaalo, naf iyo shaydaanna Allah inooga kaalmeeyo, kuwii dikrigiisa iyo xusitaankiisa daa'ima ee badiyana Allah inaga dhigo, kuwii dembigooda la dhaafana Allah inaga dhigo, naftiiyo shaydaanka iyo shahawaadka balada kale nagu wadana Allah inaga badbaadiyo.